Koox aan odhan karo maanta coach oo noqday waa kooxdan maanta joogo, Wasaaradda Maaliyadda.
Waayo, waqti xaadirkan waxaad u ciyaartaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Maanta haddaa lagu dhahaa kooxa maaliyadda ahayn, inkastoo aad kooxo badan soo ciyaartay, kooxo badanna ay dhiman yihiin, bal koox maaliyadda ahayn haddaa lagu dhahaa u ciyaar heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, kooxdeebad ciyaar lahayd?
Marka anu mar walba waxaan door bidayaa qofka dadaalka kubadda cagta ku wada, because wixii aad dadaasho markaad doonayso wuxuuna Ilaahay hibo kuu siin, haddana aad ku dadaashay dadkii hibada Ilaahay u siiyey aad kula tartanto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada idilhaantiiba meel kasta joogtaan barnaamijka ciyaaraha Horn Cable TV oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa. Waxaana idila socodsiiyey anigoo Abubakar Sidiiq Liixaa. Haddaba toddobaadkan waxaa ka martiya mid ka mid a ciyaartooyda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, ciyaartooygaas oo Cabdisalaan Salo. Marka koowaad kusoo dhawow telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad inagu sugayna maanta halkan isugu nimaadno. Runtii Horn Cable iyo barnaamijkeega ciyaarahaba oo ku dhawaaysa sharaf leh. Idinkana waxaa idinka mahad celinaya sida wanaagsan ee aad mar walba dhalinyarta u garab taagantihiin.
Waayahay, bal intaan aan barnaamijkeena gelin, waxaan nagala xasuusisaa taariikhdaadii kubadda cagta, halkii aad kasoo bilowday, hayaankaagii dheeraa ilaa iminkaad u ciyaartay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda.
Wallahi horta wax sahlan maaha marka xasuus dib loogu noqonayo. Waa wax waqti badan kolley dee dhalinyartu inta hore oo dhan ay soo ciyaareen oo waxaan shaashadaha ka muuqan. Marka runtii taariikh aad u dheer ayaa kubadda cagta mar walba lala soo maraa dhalinyarta maanta halkaa taagan, heerka ka taagan. Waa marxalado kala duwan. Waxaa laga yaabaa inaad xaafadaha kusoo ciyaari jirtay, waxaa laga yaabaa inaad kasoo dallacday oo garoomada yar ee magaranaysa ay dee berigii xaafaduhu lahaayeen inaad kusoo ciyaarto. Aduu stage by stage buu ku dhibay ilaa aad ka gaadho dee heer sare. Taasina samir badan iyo kolley dee waaye badan la soo martay. Haddaan halkan ka xuso, kooxo aad u fara badan baan kasoo muuqday waqtigeygii yaraantaydii. Waxaa noogu faac weyneyd kooxdeydii Chelsea iyo kooxdeydii Horseed oo iyadu waqti badan aan kusoo garab qaatay. Sidoo kale kooxdeydii Duufaan iyadoo dee mar walba caano oo dee kooxdii aan Xawaadle, iyaduna qeyb weyn bay ka ahayd inaan maanta halkaas soo gaadho.
Waayahay, inta badan waxaad ciyaaraha kusoo gashay magaca Salo, bal siduu kugu baxay?
Wallahi niyow, waxaa la yidhahdaa dadku dee qofba sibuu magacu ugu baxaa. Dadka qaarkood waxa isku yar qaban waaye Cabdisalaan haddana Salo. Haddana kolley waxay bixiyeen niman aan asxaab nahay waqtigii kubadda, oo ay kamid yihiin Mustafa Faacuul, nin Cabdicasiis la yidhaahdo. Marka kolley qofku markuu dee leexleexad badan yahay, qofku isticmaalkiisa ayay ku xidhanta magaca Solo. Waxay u jeedeen yacni si mar qof waloo dee magaranaysa hebelkaa solada ku jiro oo kale ayaa looga jooga erey dee Soomaaligeena hore solo waa qof dee mar walba maraayo cidun ku maran moogta. Markaa saas igu bixiyeen magaca Salo, saasoo magacu igu baxay.
Waay, kolley in badan baad kusoo jirtay kubadda cagta, saaxadda kubadda cagta, garoomo badan baad kasoo ciyaartay. Bal intaad ciyaaraysa kubadda cagta, maxaa kugula yaab badnaa dhacdooyinkii aad ku aragtay?
Wallaahi horta niyow, waayaha kubaddu aad bay iskaga fara badan yihiin. Kolley ciyaartoygu kala kulmaa. Mararka qaarkood waxaa jirtaa adigoo koox faac weyn jooga oo tiim fiican oo diyaarsan wata inaanu Ilaahay koobka ku siin oo kale. Marka mararka qaarkoodna kubadda dee adigoo tiim yaroo liita wata waxaa laga yaabaa inaad heer ka gaadho. Marka waxyaalihii ugu laba yaabka badnaa kubadda cagta intaan soo maray waxaa kamid ahaa in dadka qaarkood ay hadba si u adeegtaan ciyaartoyda.
Waay, qof walba markuu yar yahay ee ku hamiyo inuu kubadda cagta ciyaaro, uu ku fikrayo inuu meel fiican ka gaadhiyo mustaqbal wanaagsan, bal yaraantiisa qofuu ku dayanaya is oranaya qofkaasi heerkaa maanta uu gaadhay maalin baad gaadhi. Bal marka dalkeena aan eegno gudihiisa, yaad ku dayan jirtay?
Kubadda cagta anu laba nin baan kaga dayan jiray. Mid waxaan ku dayan jiray markaan heerka eeda iyo biida soo gaadhay ayaan mid is odhan jiray ninkaas heerku taagaya ama siduu u ciyaari doono, goormaad u ciyaari doontaa. Ninkaas wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Jaamac Muuse Dhaylaad, oo ah kolley xubin aan ciyaartooyo ciyaaro badan wada galnay, xulkii Gabileyna qayb weyn naga ahayo, macallin ku-xigeenkayga ahaa. Halkan aad baan uga salaamayaa ninkaa, wax badan baan ka faa'iiday runtii. Mar kastuu kubadda ciyaarayana waxaan jeclaan jiray inaan ninkaa karab garab noqdo ilaa iyo markii dambe Wasaaradda Maaliyadda aan isku tiim noqono. Runtii ciyaar official oo tartana weligay aan lahay hal match baan wada galnay garoonka. Matchkaasina wuxuu ahaa matchkaan la ciyaarnay Police.
Waayahay.
Yaraantaydii sidoo kale waxaan ku dayin jiray nin Aboo la idhaahdo. Waqtigii garoonka Xawaadle lagu ciyaari jiray ay ciyaari jireen qoleykan Hargeysa, Hargeysa Spring Watertii iyo waxaas ay ciyaari jireen.
Sax.
Nin Abool la odhan jiray oo ayaan ku dayan jiray oo markaa difaac ka ciyaari jiray. Marka anigu waqtigaa dee aad baan u yaraa, waan daawan jiray. Marka ninkaas kubadaha uu soo celinayo qalbigii mar walba wuxuu soo jiray, talo goorma saasoo kale uu soo celin doontaa.
Waayo, dhanka caalamkan haddaan eegno.
Caalamka runtii ciyaartoy aan odhan karo si shakhsiyan aad ugu dayataa way iska yar tahay, laakiin ninkan alamitooyinkiisa iyo waqtiga badan aan geliyo inaan daawado waa ninka Sergio Ramos la dhahdo.
Waayahay, bal waxyaabahaad kaga dayan jirtay Sergio Ramos, ninkaasoo aad u dagaal badnaa, ka mid ah ciyaartooyda ugu casaanka badan leh, bal maxaad kaga dayan jirtay?
Wallaahi casaan kubaddu ma aha, laakiin ninkaas kolley dhiiranaantoo kale wuxuu ahaa difaac aad u dhiiran, nacabna guuldarada inay kooxdiisu guuldaraysato ama inuu shakhsi kooxdiisa ka kor maro.
Waay.
Marka waxyaalaha inta wanaagsan, inta xun lagama daydo ciyaartoyga, inta wanaagsan baa laga daya. Marka ninkaa ficilka iyo dhiiranaanta ayaan inta badan waqtigiisa gelin jiray inaan ka daawado. Sidoo kale kubadaha qaabku u kantaroolayo ama maxaan ku rahday u xidhanayo difaaciisa oo kale, ninkaa wax badan baan kaga dayan jiray.
Waayahay, kubadda cagta iminka heer fiican baad ka taagantahay, heerkii koowaad. Waxaanaad u ciyaartaa wasaaradda horumarinta maaliyadda oo ku jirta kooxaha ugu waaweyn ee caasimadda Hargeysa. Bal muu jiraa qof kaa caawiyey inaad heerkan maanta taagan tahay?
Alxamdulilah, qof walba caawimaadiisa koowaad waxaa qeyb weyn ka ah labadiisa waalid.
Waay.
Allah naxariista aabahay u dhintay.
Ilaahay naxariista janaa ka waraabiyo.
Hooyaday baa iyaduna qeyb weyn ka ahayd oo dee kolley qofka haddaan markuu kubadda ciyaarayo lagu dhiirigelin oo laga reebo, dee dadaalka intaa lagama gaarin.
Sax.
Laakiin waxaa halkan uga mahadnaqayaa oo isagu halkaan maanta gaadhsiisanaya soo gaadhsiiyey macalinkaygii ciidanka asluubta Faysal Muuse Ildab, oo isagu ahaa ninkii maanta halkaan aan taaganahay ama qofkaas Salal la yidhahdo ninkii soo saaray uu ahaa. Marka isagana waxaan leeyahay Ilaahay cimrigaa ku dheereeya macalin.
Kolley waxaad ka mid tahay ciyaartooyada inta badan caasimadda Hargeysa kooxo badan soo ciyaaray, sidoo kalena gobolka Saaxil u soo ciyaaray, haddana dib ugu soo noqday wasaaradda horumarinta maaliyadda ee ugu dhaqdhaqaaqa badan leh dhinaca suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee caasimadda Hargeysa. Bal maxaa la is odhan karaa Cabdisalaan Saliw kaga duway ciyaartooyda kale?
Wallaahi horta niyow dee qof walba xirfadiisu baa dhaqdhaqaajisa.
Waay.
Maanta haddaan qofku xirfadiisu sarreyn ama dow meeqaamka ciyaartoydiisa ka dhex jiro, dee kolley dhaqdhaqaaqiisu koox buu ku koobnaanaya. Marka taa waxaan u aaneynayaa uun in dhaqdhaqaaqa kooxdu ay keeni karto in ciyaartoyga dee heerku gaadhsiisan yahay. Kooxo badan baan soo matelay. Kolaana inta badan waxaan aaminsanaa in kooxahaas dalkooga xaggooga ka yimaadeen oo dee kolley ciyaartoyga markuu kubaddiisu iska fiican tahay koox walba way jeceshahay inuu ka mid noqdo.
Waay.
Marka laakiin sanadka waxaan rajeynaya insha Allah inaan wasaaraddeeda maaliyadda ku nagaado insha Allah.
Waayahay, kolley waxaad ka soo ciyaartay gobolkii Saaxil ee Berbera, caasimaddii Hargeysana waad ka ciyaartay labada heerka koowaadba. Bal maxaa la is odhan karaa xagga xamaasad ahaan, kubad ahaan way ku kala duwan yihiin labada gobol, Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil?
Wallahi horta kolley dee caasimad iyo gobol marley horta isku meel maaha.
Sax.
Laakiin Berbera kubad qurux badan, dadnimo leh, dad wanaagsan waa kula ciyaaray. Runtii sanad dhanna waa la joogay, dad gobana waa kala soo kulmay. Ciyaaro xamaasad leh oo sida Hargeysa qaarkood xamaasad u leeyihiin na way jiraan Berbera oo iyaga dhexdooda xirfadda fara ka dhexeeyo. Haddana marley dee markay noqoto top iyo level markay noqoto, mar walba dee caasimaddu waxay noqonaysaa gobolladii dhintay hoos iman lahayd.
Sax.
Marka xirfadda caasimaddu way ka xamaasad badnaanaysaa taa gobollada. Laakiin Berberaba kubadda taallaa runtii waa kubad aad xirfadeedu u sarreyso. Waa aad kolley qofka geniuska ka soo baxay unbaa dareemi karaa inayna waxba ciyaartoyda caasimadda aynay qeyb ka sokeyn. Tusaale waxaa kugu filan kooxdii dowladda hoose Berbera ee championkii bay ciyaarisay, dee halkii ku hadhay wadarkiis inuu qadar ku reebay iyagoo kooxo badan oo caasimadda ka ciyaara ay qaarkoodna ka badisay.
Ayay.
Marka Berbera gobollada laga ciyaaro iyaga laftooda dee kubaddooda aad bay u sarreysaa ee dhexdooda xirfaanta ka dhexeeya.
Waay.
Waxaan aaminsanahay haddii kooxaha qaarkood Berbera halkan la keeni lahaa inay kuwa Hargeysa la mid noqon lahaayeen.
Sax. Waay, waxaad tahay difaac baad tahay. Inta badan waxaad ilaalinaysaa goolka kaa dambeeya. Bal waxaad noo sheegtaa weerarkii kugu adkaad ka hor timaado intaad kubadda cagta ciyaaraysa.
Wallaahi niyow dee dadku qofba waxbuu aaminsan yahay.
Waay.
Qof laba saddex jeer kuu jari karaa waa iman karaa, qof adoo ciyaari saddex gool kaa dhalin karaa waa iman karaa.
Waay.
Laakiin anu ninkii aan is odhan lahaa yani wuu kugu adkaa intaad ciidda kubadda cagta ciyaarisay waa nin waxaan umaleynaya magaciisa in Mbappe la yidhaahdo. Waa nin u ciyaarayay duulista gobolka Sool oo runtii ahaa nin striker oo fiican. Waxyaalaha ninkaas nimankeena kaga duwanaa waxaa ka mid ah dee si kastood u xanuujiso, haddaad doonto cidhib ku dhufo, Hadaa doonto tackle ku qabo.
Waay.
Waxaan arkay mar kastoon isku tuuro isagoo qofkiisa uga taagan. Marka mar iyo laba saddex ninka weerarku kaa dhalin karaa, wuu kuu jari karaa, laakiin waxaa muhiim ah un qofka muquustaa. Marka ninkii muquusteen arkay anigu ninkaas waa waqtigaas.
Waayahay, ciyaaro badan baad soo ciyaartay, heerar kala duwan baad ku soo ciyaartay, gobolka Gabiley baad soo ciyaartay, ciyaaraha gobollada Somaliland, Berberaad ka soo ciyaartay. Bal ciyaartii kugu xamaasadda badneed ee aanad ilaawin ma noo sheegi kartaa?
Laba ciyaarood baa kubadda cagta intaan ciyaarayay igu xamaasad badnaa. Labadaasna kolley dee xamaasadda waxaa keeni kara shucuurta dadka.
Waay.
Yacni sida ciyaarta loo hadalhayo. Labadii xamaasadood igu ciyaarood ee igu xamaasadda badnaa waxay ahaayeen mid koobkii Ethiopia aan soo ciyaarnay ee gobolladii oo aan matalayay gobolka Qabri Dahar ee Qoraxay, maamulka Qabri Dahar, oo aan la ciyaarinay dhigooga xulka Jarar oo marka xagga Ethiopia noqoto ay isku yihiin ee Gabiley iyo maxaan ku rahdaa ee Burco. Kulankaas ma aha kulankii ugu xamaasadda badnaa ee kubadda cagta ciyaaray. Kulanka labaad ii soo raacayna wuxuu ahaa kulankii Gabiley iyo Burco ay wada ciyaarayeen, oo runtii waxba kubadda iyo kala badintu qiimo ma laha, laakiin shucuurta dadku siday ahayd, garoonku siduu u buuxay, intaas baa markaas labada ciyaarood baa igu xamaasad badnaa inta kubadda cagta ciyaaray.
Bal ma jiraan ciyaaraad ciyaartoo kaa niyad jebiyey kubadda cagta astri adoo u dhow guushii oo markii dambe aad guuldareysatay?
Way jiraan, oo kolley ciyaartoyga maruu wanaagsan yahay mar xun labadaba way soo maraysaa. Ciyaartan sodon karo waayaha igu adkaa bay ahayd.
Waay.
Waa ciyaartan Murud Jecel la ciyaarinay oo tiimkayga Gabiley la ciyaarayay, anagoo natiijo fiican wadana in qadar casaan ay yimid. Marka dee waxaanad filanayn oo kale aanu ku talagal xitaa ahayn kubadda cagta oo adiguna hankaagu ahaa inaad koobka qaado oo kale nusqaan weyn bay kugu noqonaysaa.
Waay.
Marka ciyaartaas baan odhan karaa nolosheedana wax badan bay ka beddeshay oo waxaan ka mid ahaa awal ciyaartoyda stadiumka ugu dagaalka badan leh.
Hay.
Oo haddii wax yar lagu dhufto aan dul qaadan jiray.
Hay.
Iminkana dee horyaalka oo socdaa dee waxaa laga yaabaa inaanan weli kaadh casaana qaadan. Marka alxamdulilah inuu ciyaartoygu dhibaatadii soo martay wax ka bartaa aad bay muhiim u tahay.
Sax. Waayo waqti xaadirkan waxaad u ciyaartay wasaaradda horumarinta maaliyadda. Maanta haddaa lagu idhaha kooxa maaliyadda ahayn, inkastoo aad kooxo badan soo ciyaartay, kooxo badanna ay dhiman yihiin, bal koox maaliyadda ahayn haddaa lagu idhaha u ciyaar heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, kooxdee baad ciyaari lahayd?
Wallaahi horta ciyaartoy walbaaba waxbaa hankiisa ku jirta.
Waay.
Aniga waayahaygii kubadda cagta ee ugu quruxda badnaa waxaan ku soo qaatay ciidanka Asluubta. Kooxdaasi waxay ahayd kooxdii aan ka soo dhex baxay waqtigii kubadda cagta aan ugubka ku ahaa. Kooxdaasaan odhan karaa mar kaste inaad abaalgud ka dhigto ciyaaristaada qayb weyn bay ka tahay markaa Oo dib ugu noqdo.
Oo dib ugu noqotid.
Marka kooxda Asluubta kolley mar walba oo kooxda mar walba priority-gayga ah inaan haddaan cid dib ugu noqonayn maaliyadda ka tegayo inaan iyaga suuragal kooxdaas, because qoladaas waxaan qoladii riyadeeda ii rumeeyey. Marka shay walba riyadaada ku gaadho in meel gooni ah kugu qornaado aad bay muhiim u tahay.
Kolley ciyaartooyo badan oo lejamaa baa soo maray caasimadda Hargeysa oo difaaciyaa amba weer dhex ha noqdaan dhammaantoodba. Bal maanta haddaa lagu dhaha ciyaartooyada ku soo celi kubaddii qurux badnaysiinayaan, ciyaartooyada baad ku soo celi lahayd?
Marka difaaca eegno mise marka dhinac walba eegno?
Dhinac walba haddana eegno.
Dhinac walba haddii eegno kolley way jiraan niman kubadda cagta xirfad badan ka lahaa oo waqti badan soo geliyey. Waxaa ku celin lahaa ka mid ahaa Cabdikariin Sheekhaawi oo isagoo ahaa nin aan yaraantaydii daawan jiray marka kooxda xaafadeeda la ciyaarayo. Inkastuu kooxda xaafadeeda goolal badan ka dhalin jiray, haddana ninkaa taageero khaasan oo ahaa berigaan yaraa. Waxaan kaloo ku soo celin lahaa Dhaylaad oo isagoo ahaa standardkii kubadda cagta offside-ka. Runtii wax badanna dee maanta intii difaacay Somaliland soo martay inay weli qayb weyn ka ahayn offside-kiisaas. Xirfadiisa offside-na insha Allah waxaan rajeynaya isagana uga faa'iideyn doono dhalinyarta dambe oo isaguna kolley tacab gelin doono dhalinyarta dambe.
Waayo marka ciyaartooyada aad tiri ku soo celi ka fadhiistay, bal haddana eegno yaraantaadii ciyaartooyada daawan jirtay, shaashadda aad ka daawan jirtay, waa soonta ciyaartooyada maalin baad la ciyaari doontaa, bal iyagana oo yaa ka mid ah?
Ciyaartoyda waxaa ka mid ah kubadda cagta ciyaaray laba shakhsi baa ka mid ah oo mar walba aan TV ka maqli jiray waqtigii koobkii gobollada 11-kii.
Waay.
Mid wuxuu ahaa Maxamuud Cabdi Xasan Mire Kofinde oo isagoo ah shakhsigii qayb weynna ka ahaa kubaddeeda cagta. Isagana waan ku soo celin lahaa ninkaas kolley waqti badanna kubadda cagta intaan yaraan waan ka maqlay, nin xirfadiisuna aad socday. Markii dambena kubadda cagta waxaan noqonay isku tiim baan noqonay, waan isku soo gaadhnay. Sidoo kale waxaan ku soo celin lahaa Cabdikariim Guji, isaguna ilaa imika ciyaara, isaguna waqtiga TV-ga aad in badan aan uga maqlay.
Waay.
Haddaynu eegno maanta booska difaacaad ka ciyaartaa, difaaca ma ilaa yaraantaadii baad aad ku haymiyi jirtay, mise waa lagula taliyay inaad ka ciyaartid, mise waxaad aragtay inaad ku fiican tahay?
Kubadda cagta markaygaan bilaabay waxaan ku bilaabay difaac, positionka shanta uun ku bilaabay, laakiin waqti dhexdaas oo meelaha maxaan ku dhahay 13kii 12kii ayaabaan markaan arkay kubaddii difaac inay sarreyso ayaabaan is malaha 6 iyo 10 ayaad buuxin karaysaa. Anoo saddex ciyaarood meelaha ku ciyaaray ayaaba nin Mustafa Faacul la kabtankayga Horseed ahaa ayaa ii yimid oo igu leeyahay, "Nin shaqadaadu sixna maaha, 10na maaha, shaqadaadu waa difaacaagii lambar shanta ahaa, halkaasaanad meeqaamkooda, halkaasaanad horumar ka gaari kartaa, bartaa ku noqo." Waana ku noqday. Waxaan iigu horreysay inaan ku noqdo wasaaradda caafimaadka oo iyadana waqtigaan ahaa ciyaartoy ka tirsan.
Waayahay, maanta haddaa lagu dhahaa maanta boos difaacan ka ciyaar, bal Cabdisalaan Salo boosishkee kale uu ku fiicay uu ka ciyaari karaa?
Wallaahi niyow, shaqada difaaca horta waa isku mid. Anu waxaan aaminsanahay afarta position difaacaba inaan ka ciyaari karo. Dee Hargeysa ciyaartooyaduna kolley meeqaam ma laho. Yacnihii dee shaxdoodu ma noqon karto wax fixed ah oo anigu maanta training ahaan uma qaato keliya ta inaan shanta helo, laakiin inaan wax difaacdaan training ahaan u qaata. Marka shanta iyo afarta, two iyo three intaa waan buuxin karaa iyo sixkaba.
Waayahay, in badan baad kubadda cagta ku jirtay iminka waqti xaadirkan, bal waayaaga ciyaaraha imse koob baad qaaday?
Waxaa jiray saddex koob oon qaadnay, laakiin waxaa ugu istaandarsanaa intaan kubadda cagta ciyaaraya koobka Soya Cup oon la qaaday tiimkayga wasaaradda maaliyadda, oo waqtigaa ahaa waqtigii noogu fiicnaa annaga ahaan iyo ka maaliyad ahaanba.
Waayahay, iminka waxaad ku dhex jirtaa saaxaddii kubadda cagta, bal mustaqbalka markay dhacdo inaad ka fadhiisatid, bal maad jeceshahay inaad noqotid tababare mise inaad halkaa kaga hadhid baad doonaysa?
Kubadda cagta waxaan jecelahay intaa waqtigeyga ku jiro inaan si sharaf loo karaamo leh u dhex joogo oo aan xirfadeyda ka faa'iidaysto. Maalinka kubadda cagta waqtigeyga gaadho ay ga dhamaato, waxaan jecelahay in shaqooyinkayga kale aan iska mashquulo oo aanan kubadda waqti badan iskaga sii dhex lumin ayaa aniga hankayga ugu weyn ah. Inta aan ku jiro sumcadda kubadda cagta waxaan jecelahay inaan si fiican uga faa'iidaysto, waqti fiican ku qaato, laakiin aan coach noqdo oo aan sii daba socdo baasha markay waqtigeyga iga dhamaato ma jecli.
Waayahay, lacalla hadday dhacdo mustaqbalka, bal kooxdee baad jeclaan lahayd inaad noqotid haddayba dhacdo insha Allah?
Wallaahi koox aan odhan karo maanta coach oo noqday waa kooxdan maanta joogo, wasaaradda maaliyadda. Waayo wasaaradda maaliyaddu waa koox runtii maamul ahaan iyo institution ahaan aad u dhisan. Dee waxaanad ka dareemi kartaa ciyaartooyadooda, akhlaaqdooda, habdhaqankooda. Inta ugu badan waxaad arki kartaa dee ganaaxyada ugu badan kuma dhacaan wasaaradda maaliyadda. Marka haddii ay koox noqon lahayd wasaaradda maaliyadda ayaan coach noqon lahaa future-ka. Inkastoonan jeclayn ba inaan kubadda cagta aan sii daba socdo oo aan heer coach iyo waxaa la gaadho. Intaa cagteeda ku jirtana aan si sharaf leh u dhex joogo, markay iga dhamaatana aan howlahayga shaqo iskaga mashquulo iyo wixii kale qaranka aan u tari karayo.
Waayahay, inta badan dhalinyartiina waxay ku xidhan tahay ciyaaraha caalamka, bal ciyaaraha caalamka kooxdee baad taageertaa?
Bilow ilaa dhammaad anigu waxaan taageeraa xulka Germany, waxaana ka sii taageeraa naadigiisa Bayern Munich. Kooxdaas baan inta badan markay championka noqoto iyo mararka kaleba aan aad ula socda dhaqdhaqaaqa.
Waay, horyaalada kale haddaan eegnana?
Wallahi horyaalada kale Ingiriiska kolley ugu caansan. Ingiriiskana badanka waxaan ka taageeraa Chelsea, inkastoo in waqtigeygii dee fiicnaa ku jirin Chelsea, haddana Chelsea baan ka taageeraa.
Waayahay, inta badan waxaa lagu murmaa ciyaartooyda Ronaldo iyo Messi oo 20kii sane ee ugu dambeeyey kubadda cagta ku xifaaltamiyey, inkastoo ay soo gabagabeeyeen iminka inay ka ciyaaraan qaaradda Yurub oo horyaalka Mareykanka iyo horyaalka Sacuudiga ay ka kala ciyaaraan. Bal labadaa ciyaartooy yaa fiican baad is leedahay?
Labada ciyaartoy horta kolley wax kale kuma kala duwana. Ciyaartoyna waa talent oo naturally waxaan Ilaahay ugu abuuray. Midna waa mid dadaal haya. Marka anu mar walba waxaan door bidayaa qofka dadaalka kubadda cagta ku wada, because wixii aad dadaasho markaad doonayso wuxuuna Ilaahay hibo kuu siin, haddana aad ku dadaashay dadkii hibada Ilaahay u siiyey aad kula tartanto. Marka Cristiano Ronaldo waa ciyaartoygaas u wanaagsan yahay.
Bal waaye, waxyaabuu kaga wanaagsan yahay Ronaldo ma noo sheegi kartaa Lionel Messi?
Ronaldo Kolley waa nin on target ah. On targetkuna kolley waa waxa kooxda guul ku hogaamiya. Ciyaartoygu inuu kubaddaas si sameeyo, inuu maxaan ku rahdaa kubad qurux badan u jaro, micno badan sameyn mayso. Laakiin waa inuu kubaddu qabto, laago inta orgaanka oo yacni dee ciyaartoygu noqdo mid natiijo sameyn kara kooxdiisa. Waa inuu shakhsiyaadka ciyaartoyda aan ugu jecel ilaa maaliyadeedana dhow Waxaan jeclahay ciyaartoygu inuu laago natiijada timaado.
Waayahay, bal xilli ciyaareedkan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda intuu bilaabmay horyaalku waxay soo bandhigtay ciyaaro aada u fiican. Bal xilli ciyaareedkan maxaad u reershiinaysaa kooxdaada?
Wallaahi horta maaliyaddu sanadka tiim ahaan aad bay u diyaarsan tahay, maamul ahaanna aad bay u diyaarsan tahay. Doonisteeduna kolley waa inaan horyaalka qaadno. Dee maamaha baan hore kugu sheegay, waxaan ku uri ciyaartoygu waqtigu ugu fiican yahay ayuu waayuu ka helin karaayo, markuu ugu xun yahayna waayuu u helin karaa. Marka anigu qadarka waan aaminsanahay oo tartanka haddaan qadar ku seegno waa okay, laakiin doonisteeda 100% sanadka waa inay liiga iyo wixii tartan la qabanayba inay maaliyaddu top ka noqoto oo ama ay ku guuleysato ama inay kaalmaha koowaad soo fadhiisato ama kaalmaha labaad.
Waayahay, marka laga yimaado kubadda cagta, qof walba yaraantiisii waxbuu ku fikiraa inuu mustaqbalka noqdo. Bal aduu yaraantaadii maxaad ku fikiri jirtay?
Wallaahi dee nolosha kubadun maaha horta. Riyooyin badan baan lahaa, riyooyinkii alxamdulilah Ilaahay wuu hirgeliyey. Waxyaalahan yaraanteedii ku dhiiraan jiray waxaa kamid inaan xagaa kamid ahaado, alxamdulilah halkiina kamid waan ahay. Marka nimcaan iska jira alxamdulilah.
Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay barnaamijkeeni ciyaaraha ee Horn Cable TV. Bal fariinta aad u dirisa dhalinyarada maxay tahay?
Wallaahi horta kolley alxamdulilah maanta horta haddaan halkaa wada gaadhsiisanahay waddankeena nabada joogno ee wax loo dhigaa horta ma jiro, inkastoo ay meelaha qaarkood shaqaaqa ka jirta. Insha Allah iyadana halkaas way iska dhamaan doontaa. Fariintan dhalinyarta u diray waxa weeye horta inay balwadaha ka dheeraadaan, waayo balwaddu qofkii bini'aadamka way ragaadisaa. Targetkooga koowaad ee balwadda kaga mashquuli karaan waa kubadda cagta. Marka intuu qofku yar yahay hadduu ka mashquulo kubadda kaga mashquulo, weynaantiisa wuxuu noqonayaa waxaan caqligiisa ka koray. Dhalinyarta waxaan kula talin lahaa, war inta aad balwadda ka badbaadaysa jiiniska inuu korayo, inaad kubadda cagta ku mashquulisaan naftiina iyo waxbarashada. Kolley kubadda cagta hankeenu keliya ta inaan ka dhiganana ma aha. Ciyaartoyo badan baa jira kubadda cagta hankoogu keliya tahay. Qoladana waxaan leeyahay hanka aynu ballaadhin oo dee ugubkii waxaan madaxdii berito leenahay. Marka kubaddu dee madax lagama noqdo. Markaad waddanka dee wixii kale aynu usoo baran karno, aqoon wax kale noqon karno, in insha Allah ishagana kusoo kordhin doono. Waa inaan hadafkeena kubad ka dhigin, waa inaan teena labaad ka dhiganaa kubadda insha Allah.
Waay, waa hagaag. Intaasi daawadayaal waxaynugu eeg barnaamijkeena ciyaaray Horn Cable TV uu marti inuga ah ciyaartooyga Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Cabdisalaan Sallo. Aad baad mahadsantahay, Cabdisalaan.
Jazaak Allah khayr.